Qaaradda Afrika ayaa dhibano weyn ka noqotay colaadda ka taagan waddanka Ukraine, oo iyadu siyaabo kala duwan guud ahaanba adduunka u saamaysay. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine 100 maalmood ka hor waxa uu saameyn ballaadhan ku yeeshay dhaqaalaha adduunka, waxaanuu si gaar ah u taabtay dagaalkani malaayiin qof oo ku nool qaaradda Afrika. Colaadani si dadban noloshooda ayay saameyn ugu yeelatay. Sida wakaaladaha wararku ay qoreen, madaxweynaha Ururka Midowda Afrika ahna madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa sheegay in qaaradiisu dhibane ka tahay colaadda Ukraine xilli uu la kulmay madaxweynaha Ruushka oo uu kala hadlayay saameynta ay dhaqaalaha Afrika ku yeelatay duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Wadamada iyadu inkasta oo ay ka fog yihiin halka colaadu ka taagan tahay, haddana dhibanayaal ayaanu ka nahay marka la eego heerka saameynta dhaqaale ee uu yeeshay, ayuu yidhi madaxweyne Macky Sall oo u sheegay dhigiisa Ruushka. Aqalka Kremlin ee looga arrimiyo Ruushka ayaa sheegay in madaxweyne Putin uu u sheegay hogaamiyayaasha Afrika inaan dalkiisa lagu eedeyn karin dhibaatada dhinaca cuntada ee ka taagan qaaradda Afrika. Ruushka ayaa ku eedeeyey in sababta keentay hoos u dhaca dhoofinta qamadidii iyo wax soo saarkiisii dibadda loo dhoofin jiray ay tahay mid ay ka dambeeyaan dalalka reer galbeedka oo iyagoo cunaqabatay saaray waddanka Ruushka. Afrika ayaa ka mid ah meelaha dagaalka Ukraine saameynta xun uu ku yeeshay, maadaama oo 44% qamadida laga isticmaalo dalalka Afrika laga dhoofin jiray Ukraine iyo Ruushka, sida ay qiimeyn ay samaysay Qaramada Midoobay ay ku sheegtay. Qamadida oo laga samayn jiray cuntooyinka kala duwan oo aasaasiga ah ee laga isticmaalo Afrika ayaa 45% kor u kacday qiimaheedu, taasoo ka dhalatay caqabadaha ka dhashay dagaalka ee keentay in marinadii laga soo dhoofin jiray qamadidu ay xidhmaan. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dad gaadhaya 18 milyan oo qof ay soo food saartay gaajo ballaadhan oo dalalka saaxilka loo yaqaano ah, halka kuwa saxaraha ka hooseeya ay soo wajahday hoos u dhicii dhinaca wax soo saarka ee soo mara muddo tobaneeyo sanno ah. 13 milyan oo kale oo ku nool Geeska Afrika ayaa iyaga ay soo wajahday gaajo, taasoo ka dhalatay abaaraha ba'an ee halkaasi ka taagan. Cabdisalaan Brown, MMTV.